Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaa soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Alla jabkaan, alla jabkaan, waa sugaayay in Real Madrid laga badiyo habeen hore championka ee lugta koowaad la ciyaarayay, sidoo kale in Paris Saint Germain xalay ay badiso. Wallaahi oo bilaa talaahi, wax badan oo badan oo badan ayaan sugaya arrintaa. Alxamdulilah, way hirgashay, xalay ay hirgashay. Paris Saint Germain 3-1 ku badisay, Real Madridna yaa 3-0 lagu garaacay. Sababta taas idin leeyahay mataqaanin? Kylian Mbappe markuu Paris Saint Germain uu kasoo tagayo, wuxuu lahaa Paris hadaa adig kasoo tagtay burbureysaa, kala daadanay. Messi ka tagay, Neymar ka tagay, Sergio Ramos ka tagay, looma jabin. Haddii asaga uu tago in wuxuu u maleynaya Paris ay burbureyso, laakiin qumayanimadiisii ayaa meesha kaga baxday. Wallaahi uu bilow talaa, markuu Paris kasoo tagay way kaceen kooxdii, way kaceen. Maanta championka meesha ay marayaan weligood maysan soo gaarin. Inay qaadaan ayaa hadda loo saadaalinayaa. Iska day wax kale, waa kooxdii Liverpool soo reebtay Real Madrid. Sida ugu soo biiray Kylian Mbappe yah waxay ka bixi laayihiin rafaad. Fiiri, maanta uu yimid, Super Cupkii Barcelona ka qaaday. Sanadka hore iyagaa qaaday, sanadka Barcelona ka qaaday. Horyaalkii sanadka hore iyagaa difaacanayeen oo qaadeen, hadeertaane Barcelona ayaa hogaanka ka heeso. Mise been waa? Haye, championka Arsenal ayaa habeen hore soo garaacday. Mise beena sheegay? Kylian Mbappe kooxda markuu kusoo biiray Real Madrid tishidneed Real maaha, way kala daateen kooxdii, koox kale ayay noqdeen, waa laga yaabaya. Laakiin waxaa bilcagsigeeda kacay kooxda Paris Saint Germain oo faraq wada noqoto, tii wada faraq ay imaadeen. Saaxiibkiisa Ashraf Xakiimi waxaa la dhahay kabtan xiro kooxda. Marka oo Ashraf Xakiimi kabtan u yahay, inta badan way badisaawo. Horena idinkugu sheegay, maasha Allah, Liverpool markii ugu dambeysay ay badinayeen asiga kabtannimo xirnaa. Marka Kylian Mbappe qumaynimadiisii horta kooxda wuu kala tegay, alxamdulilah shukri, kooxda way kacda, waa aragteen. Sidoo kale saaxiibkiisa lilaahi ay isku ahaayeen Ashraf Xakiimi booskiisa ayaa la geliyay, kabtanaa loo xiray. Xalay wuxuu hogaaminayay ciyaarta Aston Villa iyo Paris Saint Germain ay 3-1 ku badiyeen. Inaba caadi ma ahayn, maasha Allah. Sidoo kale waxaa la tusinaya in Kylian Mbappe iyo kooxda ay kooxda weynta. Horena macalinka kooxda yiri Naasir Khaliifa wuxuu aada u ammaanay macalinka kooxda leelinayo iyo kooxda naftarkeeda. Caadi maahan Paris Saint Germain igu soo orod maahan sanadkan. Qumaynimadii Kylian Mbappe wuu kagala tegay. Ani waa ku faraxsanahay in Real Madrid maanta dhibaatooto, yah Paris Saint Germain ay guuleysato. Waa waxa kaliya aan sugayay. Kaliya waxaa kaaga filan, Real Madrid waa laga badiyey, 3-0 lagu garaacay. Paris Saint Germain way badisay, 3-1 ku badisay. Intaasaa kaaga filanbo, maasha Allah. Hambalyaale inaway Paris Saint Germain, hambaliyo. Qumanimadii wayna ka hartay. Maanta wixii ka dambe goobabkiina daldalays. Sidaas ay tahay, Paris Saint Germain ma ogtihiin in sanadka haddii la reebo xitaa kasoo qabo ay sanadka dambe booskeeda ay xaqiijisatay? Already waxay u dabaaldegtay ay qaadatay, mataqaanin, koobkii horyaalka Premier ee horyaalkii oo maxay ahayto Faransiiska Ligue 1-ka already u dabaaldegtay oo way qaateen. Ayagana sanadkii hore maxay ahayd ku guuleystay, diyaafacanaya, haddana iyagaa ku guuleysteen. Super Cupka ay soo qaadeen, horyaalkii Faransiiska Ligue 1-ka ay soo qaadeen, hadeertaana championka meel fiican ay marayaan. Hambalyaa leeyahay meel kastoo ay joogtiin Paris Saint Germain, macal faniskeeda, maamulkeeda iyo macalinkeeda, hambaliyo.